Runtii safiirkeena Soomaaliya labadii bishan ayaa go-aankii xukuumadda ku jiray in loo yeero oo gudaha soo galo qaab wada tashi ah, laakiin safiirka Etoobiya anagu ma erin. Waa safiir xura, wuu joogi karaa, wuu bixi karaa.
Arrintan heshiiska amniga la xiriira ee xukuumaddii la gashay Etoobiya ee iminka soo shaacbaxay ee heer mooshin in laga keena ay gaartay, inaadan wax ka aadan ka warqabin, soo lama oran karaa kudladan aad sheegtay waa kudlad hurudo aanan baraarugsanayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa telefishinka Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iga daawanaya. Runtii mooshinkaas waa ii afkaaga, weli xoogaal uma ihi, mana aanan maqal inuu jiro. Marka intii xaqiiqadiisa ay ka soo baxayso, waxaa wanaagsan in aan ka war dhowrno ciddii keentay iyo ciddii qabatay haddayba jirto.
Mooshinka oo xogayaha golaha shacabka uu qabtay ee saxaafadda iyo magaalada o dhan laga ogyahay, adigu wax wara kama haysid?
May, wax wara weli kama maqal. Maanta annagu waxaan mashquul ku ahayn annagoo ah kudlada Dhambaal arrintii maalmaha dambe soo ifbaxday ee is-afgaradkii sharciga baalmarsanaa ee sharci darrada ahaa ee dowladda Etoobiya ee la gashay Somaliland ayaan howlihiisa ku mashquulsaneen. Maantana golo shacab fadhiyadiisa maysan jirin, marka xoogaal uma yahay arrintaas.
Kudlada Dhambaal maxay u taagan tahay? Ma kudlad cusub ba?
Runtii kudlada Dhambaal waa kudlo ay ku bahoobeen xildhibaano ilaa 30-meeye ah, waxayna jirtaa ilaa 6 bil, 7 bil meelahaas. Waa kudlo baarlamaani ah oo labada aqal ee baarlamaanka xubno ka kala tirsan ay ku wada jiraan. Runtii waxayna u istaageen arrimaha siyaasadda ee baarlamaanka lagu hagaayo iyo tan guud ee dalka in ay runtii noqoto siyaasad xasiloon si dalku uu horay ugu socdo, oo runtii talooyin wax ku ool ah oo dalka dhisayo inay runtii baarlamaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ka jeediyaan una geeyaan guddoonka waxyaabaha talooyinka ay qabaan, sidoo kale xukuumadda iyo hay-adaha kale kala duwan ee dowladda si dalka horay ugu dhaqaaqo. Runtiina waa kudladaas baarlamaaniga oo baarlamaan ka samaysan, mana ahan kudlo ku samaysatay si caadifad ah. Ee waa waxaa jiro kudlooyin oo laablakac ku samaysmo mararka qaar, oo intay samaysmaan haddana burbura ama meel dhexe ku dhamaada, laakiin kudladaani waa kudlada uu cimriga dheer. Arrin markaas taagana kuma samaysmine, 7 bil ka hor iyadoon xasaasiyad iyo arrimo siyaasadeed iyo arrintan oo Etoobiya iyo Soomaaliya maanta ka dhexeyso xasaasiga aysan taagneyn ayay runtii ay samaysantay, ilaa iyo haddana sidaas ayay u jirtaa.
Kudlad waxaa jirtay soo shaacbaxday oo iyagu mucaarad ah, islamarkaana sheegay inay sixi doonaan qaladaadka dowladda. Kudladani ma mid kudladaasi kasoo horjeedo Villa Soomaaliya ay iska warqabaan miya?
Cid aan gooni uga soo horjeedno iyo cid aan gooni ula jirsanayno intaba ma jirto. Mar walba kudlada Dhambaal waxa ay la jirtaa danta qaranka halka ay jirto. Waxay ka shaqeynaysaa dowlad dhiska, waxay ka shaqeynaysaa baarlamaan xasiloon. Waad og tahay inta siyaasaddu ay xasilan tahay guulaha la gaari karo, iyo inta siyaasaddu ay cakiran tahay ama ay kacsan tahay dib u dhaca oo dalka geli karo. Marka kudladaani waa kudlo ka shaqeynaysa xasiloonida siyaasadeed ee baarlamaanka gudihiisa ah si dalku hore ugu socdo, baarlamaankuna waxqabad weyn oo muujiyo. Waana dareemi kartaa baarlamaanka xilliga uu jiro iyo inta sharci uu ansixiyey iyo guulaha waaweyn ee taariikhiga ah ee uu baarlamaanku soo hooyey, ay ugu dambeysay 2dii Janawari in baarlamaanka fadhi aan caadayn madaxweynaha isugu yeeray, isagoo kala hadlayay arrintii Heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku galeen magaalada Addis Ababa 1dii Janaayo, isla maalintaasna ay ku guuleysteen xildhibaanada labada aqal in ay soo saaraan sharci lagu burinayo heshiiskaas oo xaaraanta ah ama sharciga baalmarsan hadday tahay dastuurkii dalkeena Soomaaliya, qodobkiisa koowaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad faqrada koowaad ilaa shanaad. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah sida axdiga UN-ka, axdiga Midowga Africa iyo xeerka IGAD intaba aan waafaqsanayn, runtiina tacaddi iyo xadgudub ku ahaa gobonnimada, midnimada iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Waxaad tahay xildhibaan Xusul, waxaad ka warheysaa arrimaha xasaasiga ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Saad ii sheegtay in danaha qaranka aad ka shaqeyneysaan, islamarkaana aad waxyaaba badan aad saxeysaan ood ii sheegtay. Bal arrintan heshiiska amniga la xiriira ee xukuumadda la gashay Etoobiya ee iminka soo shaacbaxay ee heer mooshin in laga keena ay gaartay, inaadan wax ka aadan ka warqabin, soo lama oran kara kudladan aad sheegtay waa kudlad hurudo aanan baraarugsanayn? Waad ka tirsan tahay.
Runtii Heshiisyada way badan yihiin. In heshiisyo caalami ah ay jiraan oo aan hal wadan lala gelin ee wadamo badan lala gelay ayaa jiro. Qaarkood baarlamaankay hor yaalin, qaarka kalena ha ka hor dhicinina, waa soo socdaan, baarlamaankaa la keenayaa. Sida xeerarka dalku ay qabaan ayaana la fiirinayaa. Haddii dalka dan ugu jirtana waa horaa loo wadayaa, wixii lagu dari karo ama lagu dhimi karaa lagu darayaa, lagana dhimayaa. Hadduu sidiisa okay ku yahayna sidiisa ayaa lagu gudbin doonaa. Laakiin xoogaa waxaan isleeyahay hadda idaacadaha xoogaa deg deg amay ku jirtaa, maxaa yeelay Soomaaliya waxay waqti dhow ku biirtay Bariga Africa, shuruucdooda iyo waxyaabahay ku dhisan yihiin iyona waa la soo wadaa. Ciidamada oo iyagana wadajirka ah ee Geeska Afrika ayaa iyaguna jira, heshiiskooda baarlamaanka ayuu hor yaallaa oo hadda akhrintii koowaad uu maray, labaad iyo saddexaad ayaa u dhiman, oo hadda waxaa isla fiirinaya guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka. Marka kuwa kalena waxaan rajeynaya inay soo daba yaalaan. Marka waqtiga aan ka war dhowrno, baarlamaanka wax badanaa hor yaalla, wax badanna waa usoo socdaan.
Intaanan ka bixin arrinta Etoobiya, Soomaaliya maanta waxaa ka baxay safiirkii dalka Etoobiya halkan joogay, waxaana ka horeysay in safiirkii Soomaaliya ah ay u yeertay dowladda Soomaaliya. Arrimaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya adeegsatay sidee u aragtaa?
Runtii safiirkeena Soomaaliya 2dii bishan ayaa go-aankii xukuumadda ku jiray in loo yeero oo gudaha soo galo qaab wada tashi ah, laakiin safiirka Etoobiya anagu ma erin. Waa safiir xura, wuu joogi karaa, wuu bixi karaa. Marka kolley ikhtiyaarkiisu shalana ku joogay, maantana ikhtiyaarkiisu ku baxay.
Maxaa hortaagan?
Waad og tahay shirkii ugu dambeeyay oo safarada ee wasaaradda arrimaha dibadda ugu yeertay si oo warbixin looga dhiibo arrintii dhacdo iyada ahayd, xaadir u ahaa, wuu fadhiyey.
Waxay ka dhigan tahay in kii Soomaaliya loo yeero, kii Etoobiya shirar laga qeybgeliya, safiirkii Soomaaliya u joogay Etoobiya shirki ka dhacay si lamid ah Etoobiya ay u yeertay safiiradeeda uusan ka qeybgelin. Arrimahaas oo dhan waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya luuqadii loo baahnaa maysan ku hadlin.
Runtii wax badan oo arrimahaas ka mid a waxaa iskale horta wasaaraddeena arrimaha dibadda, in aad weydiisaanna waa jeclaan lahaa.
Adigu see kula muuqataa maadaama aad ka mid tahay mudanayaasha golaha shacabka?
Laakiin in Kenya wadatashi loogu yeeray ayaan xoogaal u ahay, koodana aan la eryin. Marka waxaan isleeyahay mar haddii oo Kenya wadatashi loogu yeeray, isagiina aysan dowladdii Soomaaliya la macaamilaynin, dabcan maqaamkiisiyaa hoos heerkii uu ewel joogay uga dhacaya. Marka sidaa darteeda laga yaabaa inuu u baxay ama arrimo kaloo isagu gaara.
In dowladda Soomaaliya aysan joojin diyaaraddii Ethiopian Airline, safiirka aan la burin, arrimahaasi bulshada waxay u arkaan in luqad jilicsan uu madaxweynaha laftirkiisa ku hadlay, si lamid ah dowladda go-aanadii looga baahnaa aysan weli qaadan, si lamid ah Waxaa jirta ciidamo Etoobiyaan ah oo si sharci darra dalka ku jooga oo aanan qayb ka ahayn ciidamada ATMIS. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, ma kuu muuqataa in gaabis badan uu jiro?
Runtii dowladda Soomaaliya guud ahaan, ama xukuumad ha ahaato ama madaxweynihii qaranka ha ahaado ama baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ha ahaadeen ama madaxdii dalkan soo martay, ama madaxweynaha ka soo noqdaan ama ra-iisul wasaaraha ka soo noqdaan, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, arrintan si weyn ayaa runtii looga falceliyey. Mana qabo in uu gaabis arrintaasi uu ka jiro. Sidii ugu habbooneed uguna xoogganeed ayay Soomaaliya runtii tillaabooyin u qaaday. Ilaa iyo hadda heshiiskaas ay sameysay Etoobiya markii laga soo tago, wax tallaab ah oo dhanka diblomaasiyadda ay ka qaaday ma jirto. Waad og tahay dhowr dal oo waaweyn iyo ururo caalami ah ayaa runtii arrintaasi ka hadlay. Run ahaantiina Soomaaliya garab istaag u muujiyey, cambaareeyeyna arrinta guracan ee ay ku dhaqaaqday dowladda Etoobiya, isla markaana si loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha iyo xasiloonida mandiqadda baaq loogu jeediyey Etoobiya inay tallaabooyinkii guracan ay qaaday ay dib uga laabato, xeendaabka shuruucda caalamiga ahna ay ku soo laabato ayaa runtii loo wada jeediyey. Arrimahaasi waxaan u malaynayaa iskama dhicin. Shaqo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada dalalka adduunka noo jira wax ay ka shaqeeyeen waayey. Ood arkeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhigagiisa caalamka qaarkood taleefon kula xiriiray, isla markaana ay durbadiiba soo saareen warqado ay ku cambaareynayaan arrintaasi, isla markaana ku garab istaagayaan dalkeena. Waxaad og tahay in xukuumadda maalinkii heshiiskaas la galay, maalintii ku xigtay ay go'aano soo saartay. Baarlamaanka isla maalintaas laftirkiisa uu intuu fariistay labadiisa aqal ay sharci burinaya is-afgaradkaas sharci darrada ku dhisan damaca waalidaahay uu ka muuqdo ay ku laalayeen, uga hor imaanayeen. Waad arkaysay bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan runtii shacabweynaha reer Somaliland oo maalintii waxaasi soo afbaxeen ilaa iyo maanta mudaaharaadyo aan kala go' lahayn iyo qaylo dhaan cirka ku shareeray. Waad og tahay maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, isagana tallaabtii lama ilaawaanka ahayd uu qaaday oo mudaaharaad subaxdii bilowday ilaa habeenkii xilliyo dambe magaalada ka socday aad arkaysay, ilaa iyo hadda aysan istaagin oo baarlamaanka lafirkiisa kudlooyin uu u hadlayo. Runtii waxyaabahaas oo dhan dadaal weyn ayay muujinayaan. Runtiina dhawaqa hadda kasoo yeeraya Etoobiya in arrimahaas ay aad yacni u dhibtay oo culays weyn oo diblomaasi ah uu uga yimid, pressure ama cadaadis culusna uu ka haysto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dalalka kaleeto oo caalamka intiisa kaleetoba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.